Waa tahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Mar kale waan inigu soo noqday, mar kale ayaan inigu soo noqday. Halkaa inoo yar yaallo xadiis baynu qabax kaga siinaynaa kale. Inaku waa warar iyo axaadiis iyo wax walba waan isku dhex daraynaa, ma garanaysa. Wa canhaa radia allahu can Caaisha miyaa talow? Xadiiskan baan ku horreysiinaynaa horta. Waxay tidhi, haa, Caaisha waxay tidhi, Caaishata radia allahu canha waxay tidhi, qaalad waxay tidhi, qultu waxaan idhi, yaa rasuulallah, rasuulka, ara'ayta ka waran, low nasalta waadiyan, haddii aad waadi tog ama qar ama gol ama tog ama dooxo, intaaba waa la odhan karaa, wa fiihi shajaratan qad ukila minhaa, oo geedaheega la cunay, la daaqay, wa wajadta aad aragtay shajaratan geed lam yu'kal minhaa, geedana la daaqin, geedana waa la daaqay, geedana lama daaqin. Waadiyan wa fiihi shajaratan, geed qad ukila la daaqay oo la dhameeyeyba dee, iyo geed aan la daaqin haddaad aragtid oo ku wada yaalla meesha, fi ayahaa, fi ayaha, ayhaa, ayihaa dhade, fi ayihaa kunta tarticu baciirika, awrkaaga keebaa daajin lahayd? Qaala wuxuu yidhi, fi alatii lam yurtac minhaa, geedkaan la daaqin baan daajin lahay. Waana sida dee caqligu keenayo. Marka iyadu waxay uga jeeday, laakiin anigu waxaan ahaabay leedahay, iyadaa dumarkii kale uga tacni ana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam lam yatazawaj bikran gayraha, saas iyadu uga jeeday, isticaaray uga jeedo. Waxay uga jeeday aniga oo bikra anunbu igu guursaday rasuulku. Igu faan faanku waa xoolo aanan lagula lahayn, laakiin faankaasi waa faan saxa oo jira, faanna maahayna, waa saa dhabta ah. Nebigu salawaatullaahi calayhi wasalam wuxuu guursaday hee iyada ayuunbu ku guursaday gabadhnimo, inta kale waxay ahaayeen dumar garooba. Canhaa radia allaahu canhaa, iyadii aabaheed ba Ilaahay raalliha ka noqdee, iyo awowgeedba, xitaa awowgeedna uu soo islaamay moogta, Abuqaxaafa uu soo islaamay, ha, Ilaahay islaamkii u sulansiiyey. Sida la ogyahayna dadkii reer Maka ee nebigu markuu ugu yimid Maka, waxay markay way wada islaameen moogta, islaamkooguna islaam wanaagsan buu ahaa, munaafaqnimo iyo sidii Madiine, dadkii Madiine may ahayn iyaga dhammaantood way islaameen, islaamka si toosay wada galeen. Marka wuxuu ku jiray dadkii muxuu ahaayey maalintii Maka nebigu qabsaday dadkii soo islaamay. Marka isagoo timacad baa la keenay oo boos cada, 80 jira ayaa la keenay. Nebigu waa kale muxuu ahaaye, anaa u tegi lahaaye, maxaad usoo lugeyseen odayga? Dabadeetana mayane waa isaga ku iman baa lagu yiri, wuu socon karayey. Sidiiba ugu yimid isagoo boos cada. Markaasuu ka yaabay cirada ku taalay odaygaas yaa. Markaasuu yidhi, qayi, maxaad u bedeli weydeen ciradan oo yani maxaad laan iyo xusaari weydeen odayga? Waa halka markaa laga soo qaatay in timaha la bedelo. Xadiiska qaybtiisa kalena wuxuu leeyahay baa la yidhi, inkastoo qaybtaa la isku haysto, yani timaha maxaad u bedeli wey, soo bedela oo ka ilaaliya muxuu ahaa madowga.
Marka laakiin waa laisku haystaa taas, ma aha xadiis, intaas xadiiska kuma jirto ayaa la leeyahay. Marka canhaa radia Allahu canhaa ayaasaan kusoo xasuustay annabiy sala Allahu alayh wasallam, ana nabiy sala Allahu alay wasallam khatabahaa ilaa Abi Bakr. Abubakar ayuu nebigu ka doonay. Faqaala lahu Abubakar, wuxuu ku yidhi, yani waa Caisha markuu soo doonay nebigu radia Allahu canhu, wuxuu ku yidhi: inamaa ana akhuuka, waamaanan ahayn anugu walaalka, walaalkaa baan ahay. Faqaala wuxuu yidhi: anta akhii fi diin illaah, diintaa unbaad walaal igula tahe, wa kitaabihi, iyo kitaabkiise, waya liya xalaal, xalaal bay ii tahay. Marka waa markuu soo doonayey weey. Marka labada xadiis ayaanu kusoo gaabsanay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waynaan horana waan uga sii soconaynaa, dabkiiba inaga joogsadayba, intaasuu inoogu dhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.